Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Maxamedin wacala ali ajmaciin. Shir guddoonka, mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Sheekh Cabdilaahi waa uga mahadnaqayaa runtii aayadihii qur-aanka ah oo halkan inooga akhriyay ee kelmaddiisii wacdiga ahayd. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Mudanayaal, sida inooga warramay xildhibaanku, runtii maanta aad baa u daahsannahay. Ana waxaan soo galay 9-kii oo 5 dhiman hoolka. 9-ka intaanay dhicin waa inaan kursiga fadhiyaa. Markaan soo gelayay mudanayaal baa fadhiyay. Shaqada inaynu bilowno 9-kii bay ahayd ugu dambayn. Haddana waa 10-kii iyo 35 daqiiqo. Waa garan kartaan, 23 mudane ayaa maqan bilaa cudurdaar. 5 casho baynu hadda fadhinay oo xeer ka shaqaynaynay. Mudanuhu dano iyo duruufo iyo howlo wuu yeelan karaa, wuuna xanuunsan karaa, laakiin waxaa la rabaa inaan habraaceenna shaqada iyo xeer hoosaadka u ilaalino. Qofaan hawl lahayn ma jirto, annaba hawl waa la yeelan karnaa, laakiin xilliyada shaqada oo iska kooban oo 4 saacadooda inuu mudanuhu dib uga dhigto oo galabtii dib u dhigto. Ayaantan oo dhan waxaa socotay mudanayaal intay yimaadaan oo saxeexaan haddana inay tagaan. Waa noodgarayna saakaa ugu dambaysa way dhacday. Waxaasoo dhanna waa la soconaa. Mudanaha intuu yimaado seexo haddan iska tago, hadhow inuu ku doodo anigu waan imi attendance formkii baan seexay. Arrintaasi, mudanayaal, sax maaha. Waa wax ifiya aakhiradeenna iyo mas-uuliyadda aynu qaadnayba, walaalayaal, u daran. Innagoo isu nasteexaynayna sidaa uu Sheekh Cabdilaahi oo kana tirsan guddiga arrimaha golaha uu inala wadaagay, walaalayaal, aan soo xaadirno, aan shaqayno. Mudanaha intuu telefoon soo diro aroortii yidhahda ma soo kici karaa ama hawlaha igu taagan, fasax maaha, aqbili mayno haddaan hesho guddoonka. Mudanihii caajisa intuu telefoon soo diro yidhahda saaka waa xanuunsanahay, haddii aanu keenin waraaqda rifeertada oo aanu soo caddayn inuu xanuunsanayay, aqbili mayno. Waxaan rabnaa inaan, walaalayaal, nidaamka wada shaqayno. Shaqadii baa saa inagaga baaba'aysa. Taa intaasaan uga gudbayaa. Waa ta guud iyo inaynu waajibaadkeena, walaalayaal, gudanno. Saaka waxaynu ka shaqaynaynaa xeerkii koowaad ee kalfadhigan, wuxuuna ahaa wax ka beddelkii xeerka khamriga iyo xashadda oo aynu guddigii lahaa aynu u dhiibnay 5 beri ka hor. Waxay ahayd inaynu wiiggii hodha u tegay aanu iska soo gebagabayno. Guddigu waxay codsadeen shaqada oo badnayd xeerka in 2 casho loogu daro, oo inoogu darnay. Wuxuu marayaa akhrintii saddexaad sida uu qabo xeeroosaadka golaha wakiilada qodobkiisa 58aad farqadiisa lixaad oo ka warramaysa akhrinta saddexaad. Waxaa loo gudbayaa marka la dhammaystiro warbixinta guddiga, iyadoo ay bilaabminayso dooda golaha iyo ka go'aan qaadashada xeerkaas. Saaka halkaasaynu taagannahay. Shaqadaa iyo qodobkaas xeeroosaadka ah waxaynu u maraynaa qodobka dastuuriga ah oo ee ah qodobka 70aad farqadiisa koowaad oo odhanaysa iyaduna mashruuc sharciyeed kasta goluhu wuxuu uga doodayaa qodob qodob, Wuxuuna u ansixinayaa qodob qodob. Halkaasaynu, walaalayaal, saaka aynu maraynaa, insha Allah billah kariim. Waxaynu gudagalaynaa shaqada. Waxaan ka codsanayaa markaa, xeerkan wuuba kooban yahay oo uu yaryahay, waa 14 qodob. Sidii aynu uga shaqayn jirnay markaynu saddex saddex isu raacino, afar dufcadood buu iska noqonayaa. Weliba qodobada ugu dambeeya waa iska gebagabada xeerka oo wax iska fadhiya. Markaa walaalayaal, kooramku wuu yaryahay, waa 35 baynu ku fadhinaa. Haddii laba mudane kacaan, 36. Haddii saddex mudane kacaan ama telefoon la istaagaan ama ay musqusha galaan mid, way adag tahay inaan xeerkii go'aanka qaadno, kooramkaa jabaya. Aynu ku dadaalno, walaalayaal, inaynaan kooramka jabin. Xeerar badan baa inoo yaalla runtii, ilaa shan xeera. Xeer waliba 5 casho iyo 6 casho buu iska tegayaa. Xeerarkana waxaa inoogu xigay shaqo badan oo aynu rabnay inaan qabno, la xisaabtankii, qodobo badan oo xasaasiya baa inoogu jiray. Haddaan markaa inagu waqtigii lumino oo kooramkii aynaan soo xaadirino, shaqada late bilowno, hadhow canaan cidina yeelan mayso haddii la yidhaahdo ajantihii lama dhammaystirin. Doorashooyin iyo howlana way iska jiraan oo siyaasiyiin baa tihiin oo idinku dhammaantiin waxaa rabtaa inaad ka wada qayb qaadataan. Marka waxay u dardaarmaan, mudanayaal, inaynu kooramka ilaalino, inaanu inaga jabin intaynu xeerkan iska dhammaystirayno maanta, insha Allah billah kariim. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddiga xeerka hayay, guddiga shuruucda iyo cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Soo dhawaada, mudanayaal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, howlwadeenada, saxaabada, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal dhammaantiin waan salaameynaa. Salaan kadib, waxaan haynaa xeerka qamriga iyo xashiishka dowladda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, anagoo ka duulaya qodobka 54aad farqadiisa shanaad xeerhoosaadka golaha wakiilada, waxaa guddiga wax ka beddel iyo kabis ku sameeyey xeerka qamriga iyo xashiishka dowladda Puntland. Xeerkaas uu ahaa wejiga akhrinta koowaad loona ku wareejiyey bishii 11aad 6deedii 2021. Guddiga waxay xeerkan la akhriyeen dastuurka Puntland, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka madaniga Soomaaliyeed, xeerka nabadgelyada guud ee dhammaan iyo xeerarka kala duwan ay khuseeyaan. Xeerka nabadgelyada guud iyo xeerarka kaleetaba. Guddigu wuxuu kulan la qaatay wasaaradda cadaaladda, wasaaradda amniga, wasaaradda caafimaadka, culamo udiinka, xiriiryaha guud ee dowladda Puntland. Intaa kadib guddigu wuxuu haddana kulan la qaatay wasaaradda cadaaladda oo faahfaahin iyo garyaqaanada xeerkan soo diyaariyey kala tashaday wixii ra'yi iyo fakar ay qabaan. Haddaba annagoo guddi ahaan wax ka beddel iyo kabis ku sameynay, waxaan soo jeedin lahayn xeerarkan inaad ka doodaan, ansixisaan si xushmad iyo qadarin ku dheehan tahay. Mudane guddoomiye, mudanayaal, xeerkan wuxuu u yahay mustaqbal dadka Puntland iyo dalkaba, annagoo kaashanayna aqoontayada iyo dastuurka iyo shareecada Islaamka sida uu qabo. Guddoomiye, waan soo wareejinay xeerkii. Waxaan jeclaan lahayn inuu xeerkan sida u dhaqsiyaha badan looga doodo loona ansixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan gudagelaynaa shaqadii. Xeerkuna wuxuu marayaa marxaladdii gebagabada. Dooda golaha ee mashaariicda sharciyada, qodobka 70aad, farqaddu waxay u dhigan tahay sida tan. Waa farqadda koowaad. Golaha wakiiladu waa inuu mashruuc sharci oo kasta uga doodo qodob qodob uguna codeeyo. Codayntu waxay noqon kartaa diidmo iyo oggolaansho labadaba. Weli markaa maynaan gaadhin ansixin, shaqadii golaha socota. Mudanayaal, qodobka koowaad ee xeerka wax ka beddel baa guddigu soo sameeyey. Qodobka labaad ee xeerka wax ka beddel baa guddigu soo sameeyey. Qodobka saddexaad ee xeerku waa sidii hore xeerku yimi. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanayaa xogayaha iyo saraakiisha inay saddexdaa qodob golaha la wadaagaan. Kusoo dhawaada.
Magaca xeerka, qodobka koowaad. Xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland. Guddigu wuxuu bedelay magaca xeerka, waxayna ka dhigeen Xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland. Waa faallada qodobka koowaad. Qodobka labaad, guddigu wuxuu soo raray qodobka afraad oo halkaa keenay erey bixinta, wuxuuna ku soo daray erey bixinadan. Ciidamada waxaa loola jeedaa ciidamada nabadgelyada dowladda Puntland sida ku cad qodobka 86aad ee dastuurka dowladda Puntland. Xeer waxaa loola jeedaa xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland. Dowlad waxaa loola jeedaa dowladda Puntland ee Soomaaliyeed. Maxkamad waxaa loola jeedaa maxkamadda awoodda u leh qaadista dembiyada ka dhanka ah maandooriyaha. Howlgal waxaa loola jeedaa howlgallada ka dhanka ah la dagaalanka howlgallada ka dhanka ah maandooriyaha ee ay fuliyaan ciidamada nabadgelyada dowladda Puntland. Gaadiid waxaa loola jeedaa wax kasta oo qaada maandooriye sida gawaarida, diyaaradaha, maraakiibta, doonyaha iyo nooc kasta oo kale oo gaadiid noqon kara. Faallada guddiga, qodobkan waxaa laga saaray, qodobkan waxaa laga soo raray qodobka afraad ee xeerka, waxaana laga dhigay qodobka labaad. Sidoo kale guddigu wuxuu ku soo daray erey bixinada kale ah ciidamada, xeer, dowlad, maxkamad iyo gaadiid. Qodobka labaad oo saddexaad noqonaya oo qodobka labaad ugu jiray xeerka, ujeeddada xeerka. Ujeeddooyinka xeerkani waa, iyadoo markii hore ahayd ujeeddooyinka xeerkan ayaa ah. Xarafka ta waa la guddigu uu ka saaray. Xarafka ja, la dagaalanka maandooriyaha iyo ciqaabaha, la dagaalanka maandooriyaha iyo ciqaabidda qof kasta oo ku lug yeesha falalka lagu mamnuucay xeerkan si waafaqsan qodobka lixaad ee xeerka. Xa, ilaalinta caafimaadka iyo badqabka bulshada. Guddigu qodobkan guddigu wuxuu ka saaray xarafka ta, wuxuuna ku bedelay, wuxuuna wax kabedel ku sameeyey xarafka ja. Sidoo kale wuxuu ku soo daray ama kusoo kordhiyey xarafka xa.
Saraakiishu waa mahadsan yihiin. Mudanayaal, saddexdaa qodob, qodobka koowaad iyo qodobka labaad wax ka bedel baa guddigu ku sameeyeen. Qodobka saddexaadna waa sidii xeerka. Golahan kusoo wareejinaya insha Allah billahi kariim, ciddii wax ku daraysa, wax ku biirinaysa, wax ka jaraysa.
Qodobka koowaad, marka magac ereybixinta la bedelay, ereybixintaasi waxaa moodaa inay xambaarsan tahay macno ballaaran oo ka mug weyn macnihii hore. Markii la yidhaahdo maandooriye, waxaa soo gelaya wax walba oo qofka bini aadanka ah maskaxdiisa waxyeelaya. Laakiin markii la yidhahdo khamro iyo xashiish, waa nooc ka mida maandooriyaha. Sidaa daraaddeed waxaa moodaa guddigu inay aada uga baaraan degeen erey bixinta iyo ka fekerka iyo xitaa shareecada islaamku, kullu muskirin xaaraam xadiidkii ahaabaa moodaa inuu qodobkaas ku fadhiyo. Marka intaasaan xoojin lahaa.
Waxaan odhan lahaa meesha laga dhigay xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, dowladda Puntland in la raaciyo waxba macnaa ma samaynaysa baan odhan lahaa anigu. Xeerka la dagaalanka maandooriyaha intaa in lagu ekaysiiyo.
La dagaalanka maandooriyuhu waxa weeye wax shareecadeennana ku xun, haddana xeer qiimo badan aynu gacanta ku hayno. Waa wax loo baahan yahay in bulshadoo dhan ay ku hawlanaato, hadday tahay bulshada caadiga ah ay baashu dhex marayso, ganacsatada, kan hoteelka leh, kan gaadiidka leh, kan guriga leh oo la ganaaxayo, qof kastoo muwaadin ah. Halkanna waxaa ku qoran howlgal. Howlgal waa isla garanaynaa, waxa weeye hadde waa shaqo ama bishin ciidan oo amar maaragtay sugaya oo la yidhaahdo maaragtay arrintaas halkaas howlgalkaas ciidankaasaa ka soo fuliyo. Marka khamra halkaa maraysa ama darooga halkaa maraysa, in amar lala sugo oo howlgal ciidan wax ka sokeeya aan wax ka qaban karin, iyo in si guud bulshadu ula dagaalanto, see isku keenaysaa? Marka waxaan guddiga weydiinayaa howlgal waxa ay ula jeedaan inay noo faahfaahiyaan.
Shaqaale waxaa loola jeedaa shaqaalaha dowladda, shaqaalaha rayidka ee dowladda Puntland. Marka waxaan qodobkan shaqaalaha rayidkaa tilmaamaya sababta xeerkan loogu soo daray, waxaan rabaa in bal aynu iswax iska weydiino, guddigana waa weydiinayaa. Shaqaalahana xuquuqu siin maayo, ciqaab gooniyana saari maayo hadday iyagu shaqaalaha dowladdu sameeyaan ama isticmaalaan maandooriyaha ay isticmaalaan, ama waa inuu.
Ciqaab gooniya samaynayo maadaama ay shaqaale dawladda yihiin. Marka xeer qodobkan maxaa loogu soo daray xeerkan? Muxuuse caddaynayaa shaqaalaha rayadka? Anu waxaan qabaa bal inaan wax iska weydiino qodobka shaqaalaha dawladda. Waxaa loola jeedaa shaqaalaha rayadka ah xeerka wakhtigaa soo baxay lambar 12. Marka guddigana waa weydiinayaa, muxuu caddaynayaa, muxuu sheegayaa, muxuu qodobkan waxaan rabaa in laynoo caddayo. Salamu calaykum.
In lagu daro waa cabitaan dooriya maanka bini'aadmiga. Ilaan waxaan ka hadlaynaa waa dad oo halkaa erarkaas firqaddaa intaa lagu daro.
Qodobka koowaad, mudane gudoomiye, mudanayaal, had iyo jeer marka xeerarka la qorayo erey bixinta laba haba waa loo sameeyaa. Inuu noqdo qodobada hordhaca, qodobada inuu ka horeeyo oo marka uu noqdo hordhaca u horeeya, bejajka u horeeyaan xeerkan ka mid ahayn, waa lagu sameeyaa erey bixinta. Qodobka labaadna lamber 1 waa laga dhigaa oo markay noqdo qodobka koowaad erey bixinta ka bilowdo, marka qodobka labaadna kaa noqdo. Marka xoogaa type error baa jira. Waxaan rabnaa qodobka erey bixinta ee afarta ahaa inaan lamber 1 ka dhigno. Taa horta saa in loo wareejiyaan rabnaa. Qodobka labaad waa arrin farsamo taas. Qodobka labaad ee kale ayaanle uuna weydiiyey waxa weeyaan shaqaalaha rayidka ah way soo socotaa. Waxaan ka xeerku waxaan kula dagaalamanaa maandooriye. Qof kasta oo shaqaale dowladeed ah oo ciqaabaha ku xusan qodobkan ama ku sifooba qodobka shanaad oo tilmaamaya qofkii beera keena, ka ganacsada, soo dhoofiya, caba, ciqaabta ku dhacsa waxaa raacasa ciqaab dheeraad ah oo la xidhiidha shaqadiisa. Marka saasaa shaqaalaha loo xusay, shaqaalaha ku jira, ciidamada ku jira, mas-uuliyiinta kale ee dowladda laftooda laga hadlayaa. Marka xeerku wuu camimaya bulshada oo dhan. Marka qofkii rayida ah ee ciqaabtiisu qodobka lixaad bay noqonaysaa. Dadka kale ee dowladda u shaqeeyana waxaa la socotaa oo aan usoo qaadno waxa weeyaan ciqaabta qodobka lixaad baa ciqaabi la socotaa oo dheeraadka ah. Marka qodobada dambe soo socda bay ku jiraan haddii Alla idmo. Marka howlgal waxaa looga jeedaa howlgal kasta oo laga hortegayo maandooriyaha, waana mas-uuliyad. Wixii ciqaaba ka timaada iyo wixii shaqee lasoo qabanaya, waxaasna waxa weeyaan inay amar dowladeed ku baxaan. Laakiin dadweynuhu inay la dagaalamaan oo bulshada laga wacyigeliyo. Xeerka waxa ugu muhiimsan oo aynu uga jeednaa waxa weeyaan dadku markay xeerka arkaan inay ogaadaan oo ka baqaan. Oo u sheeganaa in badan oo ka mid waxaa laga yaabaa xeerka markay arkaan inay kaga hadhaan, wixii ka hadhi waaya marka inay tallaabo laga qaado. Bulshadu way soo sheegayaan, laamaha amniga la shaqaynaya, oranayaan halkaa waxaa ka jirta gurigaas khamrigaa baa laga isticmaalaa, dad noocaasa halkaa ku sameynay, laakiin iyagu mas-uuliyad qabasho iyo ka hortagtoona male. Waa mahadsanti. Maxkamadda waxaa looga jeedaa maxkamadaha awoodda u leh qaadista dembiyada, waayo dembigu dacwadda ka dhanka ah qofku waa lasoo eedaynayaa, xukunka ku dhacayaana waa xukun maxkamad horteed kaga caddaaday. Maxkamadduna waxay noqonaysaa hadduu ciidan yahayna maxkamad baa awood u leh, haddii ay noqoto kiis madaniya iyo dad shacabana maxkamadaha caadiga, marka derajada koowaad, racfaanka, maxkamadda sare. Marka ereyga maxkamad waxa weeyaan meesha uu ka dhacayo garnaqa faldembiyeedka maandooriyaha. Nuxurku waa intaas. Waa mahadsantihi.
Marka halkan waxaa ku xusan khamri iyo xashiish. Waxaan ku xusnayn oo dhibaatada ugu weyn haddaynu ku haya oo umul khabaa'iska hadda ee waddanka ugu badan oo maalin walba aynu arkayno waxaa ka mid ah qaadka. Marka halkan kuma xusna isaga, ma waxaynu u qaadanay daruuriyaadka inuu ka mid yahay? Maxaa loogu xusi waayey? Maandooriyuhu ka mid yahay? Guddigaan weydiinaya. Waan mahadsantihin. Salaam.
Waxaana moodaa inaan la sheegin noocyada maandooriyaha xeerkaani u aqoonsan yahay. Marka ma qodob kaloo soo socdo oo baa waxaa jira noocyada maandooriyaha loo aqoonsaday oo xeerka?
Maandooriye waxyaalo badan baa jira oo dadku maandooriye aysan u wada aqoon. Waxaa jira dad maandooriyaha u yaqaano, tusaale ahaan qaadka oo kale, maandooriye u haysta inuu maandooriyaha ka mid yahay. Marka haddii qodobka lagu soo koobo maandooriye keliya la yidhaahdo oo aan la caddayn maandooriyuhu waxa uu yahay, oo inta lasoo sheego aanu xeerku odhan maandooriye waxaa loo yaqaanaa waxa iyo waxaas, waxaa dhowta ishkaal gelayaa ama laysku qabansan doonaa maxkamadda horteeda, waxaasi maandooriye maaha iyo waa maandooriye. Waa mahadsantii.
Intii khamriga xashiish la odhan lahaa waa ka ballaaran yihiin maandooriyuhu.
Xoogay qaadka iyo waxbaa la taataabanaya. Qaadku haddeer waddankeenna kama aha shay mamnuuc ah, ma aha, waa shay businessa, nolosha dad badan baa ku tiirsan. Ilaa substitute iyo wax bedela la helayo laguma, maxkamaduhuna waa sharci, ma odhan karaan waa dembi iyo waa maandooriye. Quutul awliya baa dadka qaar u yaqaanaa, dowladdu canshuur baa ka soo gasha. Marka qaadku waa wax kale, waktigeena kuma jiro. Ujeeddada xeerkuna ma aha in qaadka la joojiyo iyo in qaadka lagu sheego maandooriye. Maandooriye waa waxaa loo la jeedaa waxyaabaha dadku ku sarqaamaan oo xisku ku lumo, sida qofka khamriga aad u cabba, daroogada ama uriya ama cuna ama isku dara. Waxaan moodaya inay ku jirtay meel fasiraadeeda ku jirtay. Marka arrinta si guud marka loo eego, ujeedka weyn waa in la raacaa, laakiin qaadka iyo xisaabihiisu waa wakti kala doodayna hadda ka baxayn, dowladduna kuma keenin. Ujeeddada noo soo gudbiyey maaha. Halkana ka dhalan maysa inaynu dhahno khamri qaadka waa joojinayna, khamriga iyo inaan daroogada kala midno, sababtoo ah awoodna uma lihin dowladda haddeer, dhaqaalana uma hayno, innagaaba dhaqaala iyo nolol ku tirsan, dadkeenuna waa ku nool yahay. Marka qaadku waa quutul awliya, sidiisaa loo daayay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal, marka scientifica loo noqdo, maandooriyaha xitaa waxaa ku jira kiniinka samboorka loo cuno oo lagu seexdo habeenkii. Waxaa ku jira dawooyinka dumarku markay dhalayaan fooshiya xanuunka ilowsiiye oo lagu mudo. Waxaa ku jira dadka marka la qalayo talo suuxiye ee lagu seexiyo. Marka arrintu yaanay scientific inala tegin iyo cilmiyane, inta ay shaqadu tahay aynu ku koobnaano.
Horta qaadka marka haddeer la eego caalamiyan, waddamada caalamku iskuma raacsana inuu daroogo yahay iyo in kale. Waddamo waxay ku daraan liiska daroogada, waddamana kuma daraanin liiska daroogada. Dhibaatana waa leeyahay oo layskuma hayo. Wuxuu leeyahay wax fara badan oo qofka bini aadamkaa dhib u geysta, laakiin sidii guddoomiye Ismaaciil oo uga jawaabay, innaguna aynu ka mid nahay Soomaaliya inteeda kale iyo Afrikadan haddeer awqaadku ka baxo, kama aha mamnuuc, bal waxaaba laga yaabaa in laga helo faa'iidooyin fara badan, taasoo ay kalliftay baagamuudada iyo shaqola'aanta. Qodob qaacido waxaa jira diiniya oo la leeyahay addaruuratu tubixu lmaxduuraat, oo ay ka mid tahay marka gabadha ay foolanayso, haddii la waayo gabar dhakhtarada, waxaa loogu yeeraa nin raga si uu maaragtay u qalo ama u dhaliyo. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa haddeer qaadku in uu xilliga kan xaadirka Soomaaliya, Puntland, aw dad fara badan oo dab ka seexsan yahay ama iskooladooda ama jaamacadahooda ama biilkooda laga raadsado. Caalamiyanna sidaasuu uga soocan yahay waxyaabaha kale oo maaragtay maandooriyaha. Dhibaatana waa leeyahay oo layskuma hayo. Marka annagu qaadka kuma aanu darin, cidna ugu danayn mayn oo uga biqi mayn inaanu ku darno halakan. Taas tii Faarax baan intaa kaga jawaabayaa. Midda kale oo ninka la yidhaha Fu'aad, maandooriyaha wax badan baa loo yaqaana. Maandooriyuhu aad buu fira badan yahay. Waxaa ka mid a khamrida, waxaa ka mid a xashiishka, waxaa ka mid a dawada oo qaybteed loo isticmaali karo dawo macnaha dhibaato, macnaha maandooriyo dadka dhib u geysta. Masalan haddeer dawooyinka suuxdinta, qof iska soconayo halkaa maraya baa waxaa lagu durayaa inisiti oo la suuxinayo qofka, waa daroogo. Shan kiniini baa la isku daraya, waxay keenayaan daroogo. Waxaa jira geedo iyaguna laga sameeyo maandooriyaha oo uu ka mid yahay geed la yidhaahdo binji. Annagu runtii meelo fara badan baanu ka eegnay, sida haddeer warbixinta guddoomiyaha guddiga ku jirtay, dhinacna maanu dhaafin, hadday dhinac sharci tahay iyo hadday dhinac shareecada Islaam tahay intaba. Dadaalka iyaguna ma yarayn. Idinkuna dee fikirkiinaa leedino, haddii wax ka dhiman yihiin, bini aadan baanu nahayo, inaad ku dartaan waa lagama maarmaan. Asalaamu calaykum.
Maandooriyaha la yidhaahdo khamriga, sida shareecadanu ay qabtoo kale, waxa weeye tacsiir baa jidha, maxaan ku yidhahda, jaldaad. Waxaana la sheegay in culimmadii aan ay la tashadeen guddigu. Marka maxaa ku sababayseen ciqaabtan? Maxaase ku xigateen? Intaasaan weydiin lahaa guddiga.
Qofka ku khasba qof beri ah oo khasab daroogo u siiya iyo qofka ka ganacsada miisaanka ay kala leeyihiin. Anigu waxaan aaminsanahay, hadda maalin dhaweed waxaan dhegaysanaya Kenya, ciyaal yar yar oo la ogaaday 7 sano, 8 sano in daroogo la siinayey oo jinsigooda la isticmaalayey.
Oo iyagoo iskuullada u socda dhexda inta loo fadhiistay maaragtay lagu samaynayey wax noocaasa in la ogaa. Marka qodobkan anigu waxaan u arkaa in la siyaadiyo ciqaabtiisa oo laga dhigo kan keena sida 10-ka sano ama wax ka badan, waayo khatar ka ballaaran buu keeni karaa oo bulshada u geysan karaa. Waad ogtahay dadkeenu dad inta badan dayacan ama tabar yar bay u badan yihiin. Qofka noocaas oo kale sameeyaa way ku yar tahay. Intaasaan qabaa. Wasalaamu calaykum.
Anigu arrinta aan ka hadlaya waxa weeye ciqaabta, xukunka ciqaabta oo runtii ah maaragtay ganaaxa iyo xarigga, waxa weeye labaduba aad iyo aad bay u yar yihiin, oo maadaama waxaan fasaadkiisii iyo dhibaatadiisii iyo mushkiladiisii oo dhan ay badatay, waxaa aad iyo aad muhiim u ah in la saa'idiyo lacagta lagu ganaaxayo, waktiga lagu uu xiraanayo qofkaanina. Anugu waxaan qabaa ugu yaraan 10 sano in laga dhigo. Dhaqan celin bay u noqonaysaa wax ugu yaraan 10 sano inay noqoto. Dadkan ku qoran qodobadan dhammaantood, qodobka koowaad ilaa iyo qodobka lixaadna, say u dhan yihiin, waxa weeye waa qodobo runtii aan kala dhicin, aad iyo aad marmarsiyo badan bay helayaan. Arrinta kale oo xaqiiqiyan aad moodid in guddigu ay hareer marayaan waxaa ka mid ah, meeshaan laba waxyaalood baa yaalay. Qodob, labadan qodob, dadkan dembiilayaasha wax kale oo lagu abaalmarin karaa ma jiraan oo aan ahayn waa in lagu qeexaa inaan lana cafin karin, aysan iibsanna karin. Haddii waa la xirayaa qofkii, warqad baa la qorayaa, waa la cafinayaa, xabsigiina waa gadanaya. Dee waa alkolaystahaasoo maalin walba waa ujeedaanoo 500 oo kartoon iyo 1000 kartoon baa la burburinayaa, subaxii 4000 buu keenayaa. Labada arrimood waxaa moodaa inaan meesha lagu soo qeexin. Arrinta kale oo meesha ka dhiman waxa weeye hantidii baabuurtii ay wateen, wixii ay haysteen, wixii ay khamriga ku keenayeen, wixii waxa weeye lagama hadlin. Haddii ninkii khamriga watay gaarigiisii inta khamriga laga dejiye la yidhaahdo khamrigii qaado oo la tag, khamrigiina ha la burburiyo, gaarigiina ha loo sii daayo, haddee waxbaba kama helinba, wixiisi buu soo rarayaa, subaxii buu haddana keenayaa. Sidaa darteed anugu waxaan soo jeedin lahaa oo golahana ka codsanayaa in wax ka beddelka lagu daro dadkaas, xabsigana in waktiga loogu sii dheereeyo, ganaaxana loo badiyo, oo aan xabsigana aysan iibsan karin lana cafin karin, hantidoodana lagu soo daro meesha in lala wareego. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Ganaaxyadan dadka lagu ganaaxayo lacagaha, waxaan filayaa khamrigu arrin buu ahaa hadda faraha ka baxday, oo sidaa hadda xeerkan loo dardargelinaya waxay ahayd in ciqaabtiisu ay aada u hooseysay oo aanay wax dadka xanuujinaya ahayn. Laakiin anigu hadda sida Cawad sheegay si ka duwan baan qabaa. Marka la rabo in hadda ganaaxii la kordhiyo, wuxuu ku fiican yahay in si gradually oo tartiib tartiiba loo muujiyo, in garsoorka oo kale la siiyo meesha laga bilaabayo ganaaxa iyo meeshuu ku dhammaanayo, oo si tartiib tartiiba dadkii aan hal mar meeshii u dambaysay ganaaxa la gaadhsiin, laakiin duruufta hadba jirta iyo sida ay waxu jiraan garsooruhu uu isagu la siiyo xuduud uu ku qiimayn karo duruufta hadda jirta ganaaxa. Taasna waxa weeye waa xagga ganaaxyada oo dhanba guud ahaan. Arrinta kale oo waxaan umaleeyaa qodob gaara bay yeelanaysaa gaadiidka iyo guryaha iyo saan filayo waa ku jirtaa xeerka oo iyadu waa soo socotaa. Laakiin xagga ganaaxa waxaan is leeyahay meeshii u dambaysay in laga gaadhsiiyo maaha, waa in xuduud loo yeelaa bilow ah iyo meeluu ku dhammaanayo.
Qodobka lixaad ciqaabihiisa waan u malaynayaa inay mudane Xaraf maxaad ku salayseen. Qodobku wuxuu la xidhiidhaa lix. Ciqaabtiisu waxay ka ratimaysaa qodobka shanaad oo isugu jira dad badan oo eedaysanayaal noqonaya. Sida markaa shan akhriya, waxaa reeban samaynta, keenista, beerista, gacansiinta, isticmaalka iyo ka ganacsiga dhammaan. Intaasu waa noocyo dembiye ah oo kala duwanaanaya. Gacansiiyuhu waa wax furan, sidee buu gacansiiyey? Marka ciqaabtan u dhaxaysa 3 ilaa 8 sano Waxaan ugu talagalnay waa saddex baa ugu yar faldembiyeedka lagu soo eedaynayo eedaysanayaasha. Intaa u dhaxaysa waxay ka dhex xukunmasaa nooca dembiga iyo inta uu leegyahay. Marka eedaysanayaal fara badan baa qodobka hore isku wada jira. Kadib maxkamadda marka mid walba eedda inta ay xooggeedu leeg tahay iyo dacwadu sida ay tahay, xukunku saasuu u dhisan yahay. Waayo waa dembiye kala badan oo isku dhex jira. Kii cabayey ka cabayey waxaa ku jirta xadka shareecada islaamka marka laga gudo kadib baa ciqaabtana dheeraad u noqonaysaa. Marka mudanaya, saasuu qodobku u dhisan yahay. Qodobada kale sida guddoomiyuhu sheegay, gaadiidka, guryaha, dhammaantood way soo socdaan. Waxaa dheer intaas, annagu waxbaan ka bedelo xeerku markii horeba fududaan uu khamriga ka tarju ilaalin kari waaye bay noqday. Waxaa ka mid ah xabsiyada iyo ciqaabahan lama iibsan karo oo iib ma soo gelayo, cafisna ma soo gelayo. Waa qodobada inoo soo socda. Gaadiidka waxaa kaloo iyana meesha ku jirta waxa weeyaan caadaysti. Caadaystaha waa la sharxay. Waxa weeyaan qofkan marka maxkamaddu xukunto oo muddadii ciqaabta uu dhammaysto, hadduu ka waantoobi waayo oo mar labaad uu haddana lagu soo qabto, wuu labalaabmayaa. Haddii 8 sano maantii hore lagu xukumay uu soo laastay, marka labaadee la qabto ay ku caddaato, wuu labalaabmayaa. Mudane, marka xeerku waa isku sii xidhxidhan yahay. Ciqaabtuna waxay la socotaa eedaysanayaasha faraha badan bay ka dhex xukunkoodu ka dhex bilaabmaya. Waana qaybta aan ugu talagalay garsoorka, meesha ugu hooseysa iyo inta ka dhexaysa in faldembiyeedku inta uu leegyahay iyo culayskiisu bay xukunkooda ku dhisnaanaya. Waa mahadsantihiin.
Waxaa la rabaa marka wixii si toosa in loo sheego dadka shacabka ah oo khamriga caba iyo dadka dowladda u shaqeeya. Marka la isbarbar dhigo, wax ka badan 60% baa dadka dowladda u shaqeeya. Ma aqaan hadda annaga in cidi nagaga jirta iyo in kale. Waxaa jira marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye ciqaabtoodu sax. Waxaa ugu muhiimsan qofka in la kashifo, la ceebeeyo. Waxba tari mayso in la yidhaahdo xilkii baa laga qaadaya. Waa in xilka laga qaadaa ciqaabta uu marayo qofka kale oo muwaadinka ah oo lagu qabtay sida ku xusnayd qodobkii lixaad. Waxaan soo jeedinayaa in la waafajiyo taas. Aad baa umahadsanti.
Shaqaalaha dowladda waxaa qoran iyo qofka ganacsadaha in loogu darayo ciqaabtii hore oo ku caddayd qodobka lixaad in 10 sano shaqadii uu waayayo, aanu shaqa dowladda qaban karin, shatigiina laga wareejinayo. Marka waxaan qabaa iyada lafteeda in si gradually ah la yidhaahdo 3 ilaa 10 sano oo duruufaha xagga ganaaxa oo kale lagala mid dhigo, oo laga bilaabo xilliga shaqada uu qofka laga joojinayo, aan 10 laga dhigina la fadro la siiyo, garsoorkana loo daayo. Waxaa laga yaabaa qofka haddii 3 sano kale laga joojiyo inayba u noqoto, laanno sharciyadan waxaa loo dejinayaa qofku inuu ka waantoobo khamriga. Marka inaynaan meesha keliya ku ekayn 10-kaa sano, 7 ilaa 10 sano, xagga sharcigana shatigana 7 ilaa 10 sano in laga.
Qodobkan waxaynu ka hadalnay waddanka in la soo gelinayo maandooriye iyo daawooyin, labadaba waxyeelo ay uga sugan tahay bulshada iyo dadweynaha muslimiinta ee degan Puntland iyo Soomaaliyaba. Waxaan ku dari lahaa markaa arrinkaas, waxaa jirta daawo khatar ah ee aan ku xusnayn halkan, daawadaasoo qofka bini aadanka ah jirkiisa dhib u geysanaysa. Waa daawada jirka lagu caddeeyo ama la marsado. Dawadaasi halis badan bay leedahay, waa la wada soconnaa. Marka maadaama aynu maskaxdii ilaalinay, jirka intiisa kalena ilaalinay, sow kuma qurux badna midabka iyo qofka dubkiisa sare in la ilaaliyo laftigeedu moysa meesha ku jirin? Su-aashaasaan kusoo darayaa guddiga. Marka taasaa warkaygu quseeyaa. Waa mahadsan yahay guddigu.
Waxaa daawooyinkaas waxaa lagu bixin karaa daawo uu qoray, waraaq uu qoray dhakhtar la yaqaano. Labada kale lama keeni karo haddii la yidhahdo daawadu maalin kasta waxbaa isbedela, kuwa gacanta laga qaadanayo hadda aad dalka ugu soo badanayo waa jiraa, xanuunaana loo isticmaalaa maaragtay duruufaha oo jira, laakiin khaladkeeda waxaa keenaya yacni daroogo inay noqoto isticmaalka ay si kale loo isticmaalay.
Kelmadda lama keeni karadaa waxaan qabaa in laga reebo, laakiin dhakhtar lagu xidho la aqoonsan yahay oo inuu u qoro dadkaas.
Marka haddii dhakhtar la aqoonsan yahay uu siiyo qof kale ama uu ku mudo maandooriye xaalad caafimaad darteed lama ciqaabi karo. Irarku halkaas horta in saa looga saaray ku fiican tahay. Waxaan kaloo anigu aan halkaas guddiga weydiinayaa dhakhtarkan daroogada loo ansixinayahoo waxa weeye dadka mudaya in meesha laga saaraan qabaa. Maxaa yeelay daroogo hadda daawo inoo noqon karto oo qof lagu mudaya ma aynu ogin. Marka tamootida lama xalaaleeyo qofku, ujeedo badan weeye, dadku wax badan baa ku imaan kara inay qofku dilaan inuu hadhow halkaas u cuskan kara. Marka aad baa umahadsanti.
Daawadoo dhan sideedaba, daawo oo dhan baaba drug la yidhaahdaa, iyadoo dhan baa horta daroogaha. Marka daawooyinka loo isticmaalo maandooriye ahaanta, waxaa saxa in daawadaasi aysan iibin karin farmashiyaashu iyo goobaha lagu iibiyo daawooyinka, ayadoo uusan warqad caddayna u soo qorin dhakhtar la aqoonsan yahay laguna kalsoon yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Marka anigu waxaan odhan lahaa dee yaan lagu qorin keenista iyo iibinta, laakiin in la mamnuuco in dhakhtarku in dawo aan dhakhtar qorin aan la bixin karin oo aanay farmasiyadu bixin karin, leanna wax kasta dawadani dhammaanteedaa wada sun ah haddii wixii loogu talagalay waxaan ahayn aan loo isticmaalo. Marka anigu qodobka keenisteeda waan odhan lahaa waa la keeni karaa, laakiin ha ku baxdo si sifo sharciga oo dhakhtar ha qoro. Intaasaan odhan lahaa.
Kow, horta waxaa jirta daawooyin wasaaradda caafimaadka loo iyo caafimaadka guud ahaan loo yaqaano inay maanka dooriyaan marka la isticmaalayo. Taa marka waa liis la yaqaano oo daawooyina oo wasaaradda caafimaadku ay taqaano. Waxaa qodobka koowaad mamnuucista aanu u mamnuucnay inuu ka baxdo daawooyinka noocaasi loo aqoonsan yahay ganacsigii iska furnay daawooyinka ahaa, intuu qof kastaa soo iibsho farmasigii la doono lagu gado. Marka horta u horeysa inay ku timaado ogolaansho dowladeed, goobo la og yahayna ay timaado, isticmaal la og yahay iyo waqtar dhakhtar caafimaadna ay ku timaado. Qodobada nuxurkoodu waa intaas, inay dowladda dalka Puntland say kusoo gelayaan ay noqoto sifo sharci ah, sida ay ku baxayaan oo bulshada ugu gudbayaanna inay noqoto sifo sharci ah oo ah ogaal dhakhtar iyo xaalad caafimaad. Qodobka lambar 5 oo qodobka cusub ah, haddii dhakhtar la aqoonsan yahay uu siiyo ama ugu mudo maandooriye xaalad caafimaad darteed qof kale, way ka yar duwan tahay, waa farsamo. Dhakhtarku uma fasaxna inuu xaalad caafimaad khamri qof siiyo ama xashiish, laakiin daawooyinkan inay miyirka qofka wax ka maandooriyaan buu ku eg yahay. Halkaa waa yar saxanaa, ma aha maandooriye ee waxa weeyaan xaaladda caafimaadka daawadan buu qodobkaas ka hadlayaa. Marka aad iyo aad ba umahadsantihiin. Waa daawooyin loo aqoonsan yahay, wasaaradduna taqaano, xeer arrimaha ka hadlayana wasaaraddu way soo wadaa. Marka waa intaa, waa mahadsantihiin.
Mudanayaal, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddiga shaqada wanaagsan ee xeerka ka soo qabteen iyo howlwadeennada iyo saraakiisha golaha oo runtii shaqada iyaguna baaxadda wax ka soo qabtay. Sidoo kale waxaan sharaf iyo ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa sida wanaagsan ee goluhuna xeerka shaqadiisa ay maanta uga qayb qaateen. Fadhigeeni maanta intaasuu inoogu egayay. Fadhigana waa inoo xidhan, waa inoo British State. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.